Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn xilligan baahinteennana waxaa qayb ka ah ciidanka New Bolis oo la wareegaya amniga deegaanka Soomaali Galbeed iyo militariga Itoobiya oo guud ahaanba ka baxaya duuladeegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Mustafa oo xaqiijiyay guul weyn, mar kalena kaga adkaada loolankii isaga iyo u dhexeeya Abiy Axmed. Maxay tahay sababta culeysyada militari ee xilligan deegaanka Soomaalida ciidanka Itoobiya looga saarayo ama lagu soo koobaya xeriyo gaara oo militari? Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saddex qodob oo heshiis ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah ONLF oo weli wada gulufkeeda xooganaa iyo xiisadeeda oo gobolka si weyn looga dareemay, xilli madaxda ugu sarreysa hogaanka ururkaas ay ku wajahan yihiin deegaanada Soomaali Galbeed kuna dhawaaqi doonaan kacdoon dagaal oo ka dhan ah guud ahaanba Itoobiya iyo xulafadeeda. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta iyo baahinta wararka shabakada Bayaan TV. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale calamka quseeyo aynu goor walba halkan ku daaqaadna. Aan ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa ee New Bolis ayaa qaybo ka mid a dib looga soo celiyey federaalka Itoobiya oo waayihii dambeba xukuumadda taliska Abiy Axmed uu waday ku midaynta ama ku daritaanka iyo in lagu milo ciidamada kala duwan ee qaranka ama Itoobiya si ay uga mid noqdaan militariga federaalka, maadaama ciidamadan ay ahaayeen kuwo si heer sare ah tababaradooda looga shaqeeyo una diyaarsanaa una gaar aha deegaanka Soomaalida. Mar kale ayaa la xaqiijiyay inay xukuumadda deegaanka iyo taliska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhex maray heshiis la xiriira in guud ahaanba amniga deegaanada Soomaali Galbeed xilligan si toosa xitaa xaduudihiisa lagu wareejiyo ciidanka New Bolis oo iyo saraakiishooda, loona madax baneeyo xukuumadda deegaanka, maadaama waayihii lasoo dhaafay cadaadis xoogan oo ka imaanaya taliska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama militariga ciidamada ugu sarreeya dhanka xukuumadda Addis Ababa ay saameyn amni oo xoogan ay ku yeelatay deegaanka Soomaalida, shacabkan ay si weyn kaga qayladhaamiyeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka New Bolis ayaa si toosa gacanta ugu dhigaya amniga iyo galalka faylalka la xiriiro guud ahaanba xaduudaha deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya iyo arrimaha la xiriiro ee amniga caasimadaha iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Tilaabadan waa mid dadka Soomaali Galbeed guul u ah, maadaama ciidamo u gaara oo Soomaaliyeed xilligan mar kale awoodda amni ee deegaanka ugu badan ay yeelanayaan, taasi oo maalmihii iyo sanadidii ugu dambeeyaba gacantooda kasii baxaya, laguna tilmaamayey burburinta ciidanka New Bolis inay ujeedooyin gaara oo ka leedahay Addis Ababa, xilligan ay doonayso in deegaanka ee Soomaali Galbeed ee awood military ay ku maquuniso. Xogogaalka ayaa tilmaamaya in Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku heshiiyeen saddex qodob oo tan koobaad ay tahay in dib loo soo celiyo guud ahaanba ciidanka New Bolis iyo awoodooda ay deegaanka ku lahayeen, amniga deegaanka iyo galalkiisana lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka iyo xukuumadda deegaanada Soomaali Galbeed, taliska Abiy Axmed ama Itoobiyana ay ka madax banaanaadaan inteeda kale. Tilaabada labaad ee Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ay ku heshiiyeen Abiy Axmed ayaa qayb ka ah haddii uu qarxad dagaal Soomaaliya Itoobiya u dhexeeya inay xilligan cadaadiska ugu badan iyo doorka shacabka deegaanada Soomaali Galbeed ay dhanka Itoobiya la jirsadaan, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo Soomaaliyeed oo si gaara loogu tababaraya sugitaanka amniga oo aysan dhinacyada Masar, Soomaaliya, Eritrea xilligan usoo dhex marin deegaanka Soomaali Galbeed oo u aragtay Itoobiya inay tahay goobaha ugu istaraatiijisan ee guud ahaanba awoodooda lagu wiiqi karo. Tilaabada saddexaad ee garabyadan ay ku heshiiyeen ayaa waxa ah kacdoonka iyo sare u qaaditaanka dhimitaanka ciidamada Oromada iyo sidoo kale Canfarta oo waayihii lasoo dhaafay kacdoonno culus ku ahaa ama doonayaba qaadashada qaybo ka mid a dhulka Soomaali Galbeed ee gobollo kala duwan, kaasi oo maalmo iyo sanadyo badanba dagaallo xoogan ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey la isku horfadhiyey, Itoobiyana lagu eedeeyey inay wada dhabarjabin xoogan, maadaama qaybo ka mid a ciidankii New Bolis ay ka saartay bilooyin ka hor jiidaha hore ee gobolka City, si gaara deegaanada Canfarta la isku horfadhiyey. Si walbaba ha ahaatee, go'aanadan iyo sidoo kale qodobada xasaasiga ee Abiy iyo Mustafa Cagjar ku heshiiyeen ayaa ah mid guud ahaanba militariga Itoobiya looga baxayaan deegaanada Soomaali Galbeed ama ay luminayaan awoodoodii ay ku lahaayeen ee sugitaan iyo amni. Tani waxay u muuqataa sidoo kale ciidanka Itoobiya in dhanka ee xaduudda Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida la wadaaga badi saldhigyo ciidan looga sameeyey aagaga gobolada ee Hiiraan, Bakool iyo Gado ayaana ugu badan deegaanada xilligan ciidamadaasi culayska ugu badan ee militariga Itoobiya loo saarayo. Waxaa la xaqiijiyey in amniga deegaanka Soomaalida inta badanba ay gacanta ku haynayaan saraakiisha iyo xukuumadda deegaanka. Waayihii dambeba galalkan ayaana gacantooda ka baxay oo si toos ugu wareega taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya. Tani oo ay qayladhaan xoogan xukuumadda deegaanka ay ka muujinaysay kuna tilmaantay inay tahay caburin bulsho iyo ay sidoo kale dagaal siyaasadeed, taasina aysan ahayn mid deegaanka Soomaalida uu ugu sii dulqaadan karo xukuumadda ee Itoobiya.
Si walbaba ha ahaatee, heshiiskan xoogan ee dhex maray ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo ah in awoodda militariga Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaali Galbeed awoodahooda iyo sugitaanka doorka amni ay ku yeelan karaan hoos loo dhiga lana geeya deegaanada xaduudaha inta badanba aagga Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay fiilanaysa ama ayba wadaba qorshe xilligan aysan Soomaaliya gudaheeda kaga dhammaanayn ama aysan kaga baxayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in markii la gaaro dhammaadka sanadkan 2024 ay waajibtahay Itoobiya inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya, ciidanka bedelaya ATMIS ee Midowda Afrikana aysan qayb ka noqon doonin. Go'aanadan oo isbiirsada iyo Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Cagjar ay si wadajira kaga shaqaynayaan, waxaana inta badanba cadaadis xilligan ay saarayaan ciidankii ee New Bolis inay xilligan awoodooda amni ay dib u soo ceshadaan. Deegaanka Soomaali Galbeed mar kale dhankiisa waxaa ka socda kacdoonno culus oo lagu magacdaray guud ahaanba iska tuurka heryaha gumaystaha. Mar kalena ONLF ayaa ku dhawaaqday go'aano qaraar oo aan laga suganayn waayihii lasoo dhaafay. Ururkan ayaa guud ahaan ballaabay wax walba oo galalkii heshiisyadii iyo dhinacyadii kala duwan ee felalkii dhex maray iyaga iyo sidoo kale taliska Abiy Axmed. Waxay sheegeen wax walbo lagu heshiiyey ay baalmarta xukuumadda Addis Ababa, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax dambe oo ay sii suganayaan, beddelkeedana ay gelayaan dagaal ay isaga celinayaan cid walba oo ay halis u arkaan. Hogaanka ugu sarreeya ONLF ayaa maalmaha soo aadan ku wajahan deegaanada Soomaali Galbeed, waxaana halkaasi kaga dhawaaqi doonaa kacdoon ka ballaaran dagaaladii hore uga dhacay deegaanadaasi oo u muuqda kuwo baaxad leh, horseedna u noqonaya in guud ahaanba markaan gacanta Itoobiya gobollo iyo deegaano magaalooyin muhiima ay ka baxdo. Dagaalka ay Soomaali Galbeed ay kaga dhawaaqayaan ONLF oo siyaasad ahaan xilligan ay kala tageen taliska Abiy Axmed iyo deegaanka Soomaalida madaxdeedaba ayaa ah mid ku soo aadaya xilli Itoobiya ay dhex maquuranayso mawjado adag oo horseed u noqon kara inay xiisadda gobolka ka taagan ay gaarto meel sarreysa oo marba marka ka dambeysa garabyadan hanjabaado iyo hadallo kulul ayay waalyihii lasoo dhaafay hawada ay isku marinayeen. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanadan ka curta ayaa ah kuwo qaraar oo mar kale u muuqdo in albaabada ay kasoo laamaan, dad badanna xilligan ay fursadaha halkaasi ka dhexelaan. Qayladhaanta Korneel Abiy Axmed ee mar kale uu doonaya in awoodda ciidanka deegaanka iyo sidoo kale saameynteedu madaxda deegaanka Soomaali Galbeed iyo siyaasiyiinteeduba ay door weyn yeeshaan ayaa ah inuu cabsi ka qaba inay xilligan ONLF ay heshiis buuxda la gaarto dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea, taasi oo ka dhigan inay ka helayaan tababarada ciidamada iyo saanada hubeed ee goor walba u baahdaan waa haddii dagaal ay dhex maraan garabyadani. Itoobiya ayaa mid ka mid ah dhex maquuranaysa waayihii ugu adkeyd, waxaana halkaasi ka dagaalamaya jamhado hubaysan oo inta badanba ku suqaya qabashada Addis Ababa. Mana muuqata ayaa laleeyahay xal siyaasadeed iyo mid military oo Itoobiya ay kaga adkaan karta Faana iyo kooxaha kale ee Tigreega ee mar kale dib boorka isaga jafayo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga Itoobiya ayaa aada u xoogaysa, dagaalada gudaheeda ka holcayana waa mid baahay, mana muuqato tabto iyo tala xilligan Abiy Axmed uu dagaaladan ku joojin karo. Si walbaba ha ahaatee, deegaanada Soomaali Galbeed dhankooda aragtiyo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka curtay, lamana oga halka ay wax ku dambayn doonaan. Baahinada dambe ayaa wixii warar oo soo kordhay idinkugu soo gudbi doonaa. Wabahda Bayaan idin leh habeen wanaagsan.